Videogan qaybtii sales processka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa record garan macaamiishii alaabta kaa iibsatay ay alaabtii qaar ka mid a kugu soo celiso. Home windowgii baynu taagannahay. Halkaasaad tegaysaa ku taalo refunds and credits, waad ku dhufanaysaa. Macmiilka alaabta soo celiyay baad halkaa ka dooranaysaa. Waxaynu assume garaynaynaa in jaamacadda Burco labadii computer mid inagu soo celisay. Alaabtii waxay ahayd baad halkaa ka dooranaysaa. Quantity-ga lagugu soo celiyeyna halkaasaad ka dooranaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa memo yaro, waa optional, xasuusinaysaa alaab la soo celiyey oo ciladaysa. Save and close baan leeyahay. Halkaa markaad aad tiraahdo save and close, layro box yar baa kugu soo baxaya ay ku qoran tahay available credits. Markaas saddexdan option buu kuleeyahay, midkeebaad jecesha inaad wadato? Amountiga harsan retain gareeyo hay as an available credit oo hay. Qofka refund sii ama waxa weeye invoice ku apply garee. Oo waxaynu dooranaynaa inaynu refund siinayno. Okay baan leeyahay. Refund markaad tiraahdo, 500-tii buu u qoray, check baa laga siiyey, checking accountkeena lacagtu ka baxaysaa. Waxa weeye checking accountkeena balancegana inoogu jirtay. Inta iyaga la siinayaa waxa weeye waa $500. Marka refunds made for defective products wax ku xasuusinaya weye lacagtaad u celisay waxa ay tahay. Okay baad leedahay. Markaad okay tiraahdo, refundkiina wuu sameeyey, alaabtiina wuu ka celiyey. Iminka haddaynu jaamacaddii Burco ku noqono, halkan ka tagnaa create invoice. Waxaan rabaa in waxaan interesting ku waxa weeye waa markaan customerkii doorto, halkan credit memo ku taala. Haddaan click ku sameeyo, halkan waxaa ii soo baxaysaa inay ahayd maxay? Refunded inay ahayd oo lacagtoodii loo celiyey. Waan iska xidhayaa, kanna waan iska xidhayaa. Sidaasna waxa weeye waa sida aad alaab marka lagu soo celiyo qofkii macmiilka ahaa aada alaabtiina uga celin karto, lacagtiina aada ugu celin karto.